Munaasibadan ayaa ahayd mid wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamuud Cige uu gaadhi ku wareejinayay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saaxil. Gaadhigan ayaa wasiirku waxa uu sheegay in ugu talagashay wasaaraddu in uu ka shaqeeyo howlaha horumarinta waxsoo saarka beeraha ee gobolka Saaxil iyo adeega xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil.
Maanta oy bishu tahay 15-kii bishii toddobaad, insha Allahu tacaala, waxa aan ku wareejinaynaa gaadhiga Hiluxka ah, four wheel drive-ka ah oo high quality ah ayaan ku wareejinaya isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saaxil. Waxay ka mid tahay horumarka ay ka mid tahay aan rabno inaan kor ugu qaadno adeegyada loo fidinayo bulshada. Sidaad la socotaan, gobolka Saaxil waa gobol macnihii magarasana qadiimiya, waa gobolkii wax soo saarka, waa gobolkii khayraadka. Waxaan u baahanay, sida markay nagala hadleen maamulkii gobolka iyo maamulkii degmaduba, in xitaa xafiiskaasi uu u baahan yahay in la hagaajiyo oo la qalabeeyo. Waxa ugu horreeyaan ka qabanaa wuxuu noqday inaan ku wareejino gaadhigaas oo maanta tayadiisu aad iyo aad u wanaagsan tahay, aanan filayo inuu wax fara badan la qaban doono isuduwaha iyo tiimkiisaba. Waxa aan dardaarayaa gaadhigaasi inuu noqdo gaadhi u shaqeeya wasaaradda horumarinta beeraha ee aanu noqon gaadhi wax kale ka shaqeeya, insha Allahu tacaala, adeega u qabto hadduu la yidhaahdo. Sidii aan ballan qaadnay xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad, waxaanu ballan qaadnay inaanu adeegyada aanu u qabanayno bulshada aanu kor u qaadno, isuduwayaasha gobollada oo dhan inaan keligayba mahayno, isuduwayaasha gobollada si aan u xoojin lahayn ay u noqon lahaayeen dad matalaya dowladdii dhexe matalaya inay noqdaan haddii la yidhaahdo. Isuduwihii ayaan ku wareejinay hadda furihii gaadhiga. Isuduwe Maxamed, waxaan kugu wareejiyey gaadhigaas aad maqalsa maanta sidaa uu yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in mar kastoo aan kuu nimaadno au gaadhigu sidaa iska bedelin, inuu kasii wanaagsanaado mooyaane. Khayrna waan ku rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimaha waaxda xiriirka gobolada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mukhtaar Mahdi Cashuur iyo iskuduwaha la wareegayay gaadhigan oo ah isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saaxil Maxamed Axmed Maxamed oo ka mahadceliyey gaadhigan uu soo gaadhsiiyey wasiirka horumarinta beeraha.
Anigoo agaasimaha xiriirka gobolada wasaaradda horumarinta beeraha, waxaanu gaari ku wada jirnay anigii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha gaadhiga Hiluxka, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saaxil. Waana horumar mar walba gobolka gobolada lagu horumarinayo, isagoo nagu hogaaminayo wasiirka iyagu, Allah barakeeye. Waana wasiir diyaar waa mar kasta inuu gobol walba horumariyo, baahiyaha gobolku u soo baahdan uu mar walba ka jawaabo. Taasaana tusaale u ah.
Marka koowaad waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa wasiirkayga wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Cige Yuusuf oo maanta gobolkiisii Saaxil ku wareejiyey gaadhi cusub oo xaajiyada oo Hiluxa oo noocan dambe moodeladoodu 2022ga uu yahay oo aad uga shaqeeyey wasiirku. Waxaanu aad iyo aadka gobol ahaan wasiirka uga mahad celinaynaa dalabkaygii koowaad oo uu sidii ugu dhaqsaha badnayd uga soo jawaabay, taasoo muujinaysa kartida iyo dadaalka uu ugu jiro inuu horumariyo wasaaradda. Waxaanan ballan qaadayaa ka gobol ahaan, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saaxil xafiiskeeda, inaanu gaadhigaa ilaalino, inaanu gaadhigaasi isagoo sidan ka qurux badan mooyaane aan loo iman isagoo wax ka xun yihiin.